Bacdu, waa tii aanu kusoo guda jirnay alxarakaat albaatiniya almunaawi'a lilislaam, oo qaar ka mida Alyaziidiya, Alqaraamita iyo intaa iyo Alismaaciiliya iyo kuwaas aanu ka soo hadalnay. Oo xale waxaa ugu dambeeya aanu ka hadalnay Alqadyaaniya. Dabcan waa tii aan yidhi xisb aljumhuuri, alxisb aljumhuuri ee Suudaan ka jira, isaga maadaama uu xagga iyo siyaasadda in badan u baxay, wax weyn oon runtii ka taabanayna ma laha, laakiin waxaan run ahaantii xoogga saarnay qolada Adduruus iyo Alqadyaaniya. Xalay aanu dul istaagna, caawana biidn illahi subxaana wa tacaala Alaxbaash. Leesh? Maxaa yeelay firaqdan aad arkaysaan waa kuwa inala jooga, qaar ka mida inala tukadaan, qaar ka mida niqaashaad iyo nagnagtooda aan laga joogi karin. Runtii haddana siiba firqadan hadda aanu caawa ka hadlaynay waa midda iyada Denmark iyo waddamada Scandinavia aad aad ugu soo badatay, iyaga oo runtii xawli ku socdana watayna soo galeen, waa tii niqaashaad iyo wuxuun markaa laysdhadhaafsaday. Marka way habboon tahay qofka mu'minka ah inuu horta uu fahamsan yahay meesha loogaga imaanayo. Run ahaantiina dhowr jeer baanu kusoo celinay ahamiyada ay waxaanu ay leedahay. Mar dee waqti uu tegey baa waxaad arkaysaa mid leh qoladaasu maxay ahaayeen. Waana runtii fursad inuu qofka muslimka uu fahmo, gaar ahaan dadkeenan meesha joogo, waxa aanu runtii aan la tukanayna, waxaan la dhaqmaynaya dhan ay yihiin wax runtii caqiidadooda iyo Ilaahi subxaana wa tacaala u ogyahay. Marka Alaxbaash qoladan waxay u nisbo sheegataa Cabdalla Alxabashi. Waa koox lunsan, waqti aan saa usii fogeynna waa ay soo daahirtay. Lubnaan bay runtii ka soo caanbaxday, iyada oo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii ahliga ahaa iyo dagaalkii sokeeye ee dhex maray Lubnaan. Dagaal markuu yimaado, saad garan kartan, wuxuu ka tagaa oo dadka uu dhaxal siiyaa burbur iyo jahli iyo faqri iyo wixii la mid a. Dadku markii muddo ay dagaal isaga jiraan, walilahi alxamdu, innaga xaggeenna waxaaba Ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaaray. Intuu dagaalka socdana dacwada waxaad moodaa inay karaar aada iyo aad usii qaadatay, karaar sarreeya oo xawli ay ku socotay, karaar qaadataad moodaa, walilahi alxamd. Oo madaariistii iyo duruustii iyo ducaadii waa la dadaalayay, laakiin meelahan kale aanu ka hadlaynay innaga nala mid maaha. Maxaa yeelay marka horeba meesha waxaa waddanka isla leh firaq kala duwan. Xaggaabaa Durzi baa jooga, meeshan Shiici Raafidi baa jooga, meeshan Ismaaciili baa jooga, xagga Nusayri baa jooga, xagga Xabashi baa jooga, xagga waxaa jooga, Allah mustacaan, Qarmati. Marka horeba dad macnaha heshiisa mayan ahayn. Taa marka maxay keentay? Qololba oo minority meesha ku ah, ilaan haddii awooddu ay isbiirsato, dadkuna ay yihiin dad iyagu markaa meel ka soo wada jeeda, laga yaaba inay wuxuun curin karaan, dhalin karaan, mara keeni karaan. Laakiin marka qololba keligeed meel ay mutaxan tahay, soo taagan tahay, waxa waaye juhuuddu markaa ma soconayso meesha. Marka dagaalkii Lebanon ka dilaacay ee sokeeyaha ahaa wuxuu runtii dadka dhexal siiyey burbur. Hadduu noqon lahaa burbur markaa mid isagu ku salaysan xaggii infrastructure-ka oo materially, dadkii wuxuu burburiyey xaggii physically, wuxuu burburiyey xaggii, Allah mustacaan, psychologically, wuxuu burburiyey xaggii dhaqaale ahaan, wuxuu burburiyey nidaamkii bulshadeed, wuxuu burburiyey kii siyaasadeed. Diinkana waa waxaa ugu horeeya, ugu dambeeya, uguna dhexeeya markaa burbure. Hunaa marka dad waxaa soo baxay ee iyagu noocan maa iska socda, meelay u socdaan meesha ayaan jirin. Qofka bini aadamkana sidiisaba waxaa ku beeran diin jacayl, waxaa ku beeran ilaah doon, waxaa ku beeran meel un markaa ku tiirso. Waa sababta keentay maanta inaad adduunka aad ku aragtay intaasoo diimood, intaasoo caqiido, intaasoo tawaaf. Nin walba wuxuu baarayaa, baadigoob ugu jiraa ilaah uun hel, diin uun hel, noloshan inayan raagin way u muuqataa qof walba, maxaa ka dambayn doona? As'iladaa tirada badan ay dadku isweydiinayaan waa midda iyadu dhaxal siisay amaba runtii keentay qof walba markaa meel inuu marka wax ka raadiyo. Mid baa gidaarkan iyo derbigan ilaah u arkay, mid baa isaga ilaah isu arkay, mid baa noocan maa xubinta taranka ilaahnimo ka raadiyey, mid baa waalidkii ilaah u arkay, mid baa awowihii ilaah u arkay, mid baa mas caabuday, mid baa cirri dhul caabuday, mid baa, Allah mustacaan, qorax caabuday. Nin walba meel buu ka raadiyey. Dabcan bini aadamku.
Runtii waxaa ku imanaya maanduufsi iyo maan hehaabayo aanan fadhin. Maxaana keenaya? Maxaa yeelay waxay rabaan wax haga. Haddii ay meesha rasul aanay jiri lahayn amaba waxyi ama diin, runtii dadku meelahaasay marka mari lahayn. Waa sababta aan leenahay: "Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca." Ilahu xaqa xaq noo tus, intaa keliya haynagu ekeyna Rabbiow, haddana nagu arsuq inaan raacno. Waxa laga xaq inuu kuu muuqdo, laakiin hawadaada iyo nafsadaada waxay jeceshaho ay jamatay inuu intuba ay kaa weeciyaan xaqii iyo raacitaankiisa. Marka waad warzuqna itibaac, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Baatilna Rabbow baatil noo tusi, kadib naga fogey. Marka qoladan aan hadalka haddaan usoo laabto, markii burburkaa uu yimid waa aftermathkii, gap weyn baa yimid oo xaggii aqoonta, xaggii dhaqaalaha, xaggii dhankii siyaasadeed iyo wixii lamida. Dadku marka waxay bilaabeen in dib loo soo nooleeyo manaahijtii ahlulkalaamka iyo tii suufiyada iyo tii baatiniyada. Maxaa yeele meesha aad ku aragtid madhab baatini iyo madhab tasawuf, meeshaad ku aragtid iyo manhaj ahlilkalaam meeshaad ku aragtid, caqiide saxiixa ha sugin. Ilan ummadanu waxay u baahan tahay wax la taaban kara. Waxyigu wuxuu ka hadlaa revelationka, wax la taaban karo ka hadlaa. Laakiin qofka marka maantana aad ku xirtid umuur haybiyaada oo isagoo aanu la socon, yani aad tirahdid maalan waxaan may wax kalaa ka dambeeya. Haybigu waa nasan ku ogaan karnaa aayadii xadiid. Wixii aayad xadiid aanay noo sheegin inaan maan ku ogaana maha. Haybigu maan laguma ogaado, maskax laguma ogaado. Haybigu waxaa lagu ogaan karaa binasi aaya iyo xadiid iyo waxa culimmadu ay ka fahmeen baa lagu ogaan karaa. Maxaan waxaan waa divine decree, waa metaphysics, waa wax naga baxsan, waa shay laahuuti. Waxaan ku ogaan karnaa aayadii xadiid. Aayadii xadiid waxayaan ka hadlayn sooma waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa, waxaa ila quman maaha maanka iyo meeshaas marka raad marka kuma laha. Dadku marka maxay bilaabeen? Baabu tasawuf baa la bilaabay. Kalaam ahlukalaamkii, ahlukalaam markaan leenahay waxaan ula jeednaa dadka philosopherska ah oo iyagu falsafada mooyane wax kale aanan ka fekerin, iyo dadkii nimanka ahlu baatiniga. Intaa marka waxaa loogu talagalay ummaddan in la kala dhantaa. Axbaashta saad garan kartaan waa jamcu xabash. Xabashina waxaa la yidhahdaa ninka ka yimaada xaggaa Etoobiya, alxabasha. Xabashina waxaa lagu magaca ninka ka yimaada xaggaa Etoobiya. Haddaba firqadan iyadaa asalkeedu halkuu ka yimid? Ugu horeyn waxay u nisbo sheegtaan ama waxaa curiyey oo dhaliyo askumiyey nin lagu magacaabo Cabdalla Cabdullaahi ama Cabdalla Alharari Alxabashi. Labadaa nisbe, Alharari Alxabashi. Magaciisa waxaa lagu magacaaba Cabdullaahi ibn Moxamed Ashaybi Alcabdari. Magaciisa waa sidaa. Ninkan waxa uu ku abtirsadaa ama u nisbo sheegtaa meesha Harar la leeyahay oo ah magaalada Harar ee ku taal xagga Etoobiya. Xaggaabuu ku dhashay. Wuxuu ka soo jeedaa qabiilo la magac baxday Ashaybaani oo isu aanayso isu tiirisa xaggaa iyo reer Bani Shayba oo ah qabaa'ilkii Carabta ahaa, usuushooda Carab ay tahay, meesha degay. Marka wuxuu yidhahdaa asalkaygu meeshaasaan ka imid, saasuu dhahaa. Waxaa la sheegaa miyiga Harar inuu ku bartay luqada Carabiga iyo fiqiga Shaaficiga. Wuxuu arday u noqday Saciid ibn Cabdiraxmaan Annuuri iyo Asheikh Maxamed Yunis buu arday u ahaa, oo ma aragtay waa nin ma aragtay Jaamic Alfunuun, yani rag culimo ah ayuu runtii u xeraystay. Kadib buu wuxuu haddana u boqolay xagga iyo mantiqo la magac baxday Jumma. Meeshaas wuxuu ku bartay ama uu wax ka aqristay, wuxuuna arday u noqdo, xer u noqday, u xeraystay Asheikh Ashariif. Kadib waa meeshan marka meesha uu bilaabay inuu la yimaado afkaartan qalooca uu ku jiro, weecanka uu ku jiro. Markii wuxuu bilaabay dariiqadan la magac baxday Attijaaniya oo na soo martay turuq suufiya markaan ka soo hadlaynay, buu bayco la galay. Kadib uu ka tegey, wuxuu aaday mantiqo kale oo Daawi lagu magacaabo oo manaadiqda Oromada ay degta ah. Kadibna wuxuu ma aragtay aaday tuulo aan kasii fogeyn meesha ayuu marka tegey. Xaggaa wuxuu kala kulmay marka sheekh mufti ah ee lagu magacaabo Asiraaj. Ninkan marka arday wuxuu ahaa Asheikh Yuusuf Annabhani buu arday u ahaa. Waa ninka qoray kitaabka lagu magacaabo Shawaahid Alxaq fi listigaahati bisayidi alkhalq. Waa nin isagana runtii qalooc uu ku jiro. Kitaabkan uu qora wuxuu muujinaya inay bannaan tahay In rasuulka sala Allahu calayh wasalam la kacsan karo oo la baryi karo oo la caabudi karo wey, lan istiqaatadu waa cibaado. Ninkaa wuxuu ka bartay xadiidka. Kadib wuxuu aad iyo aad ugu tarax tegay barashada cilmiga tasawufka. Wuxuuna haddana markii hore dariiqaduu galay Atijaaniya, haddana wuxuu galay dariiqa Rufaaciya. Waa laba dariiqoo kala daran, wayna soo mareen intuba. Kadib wuxuu u safray xagga iyo Suuriya. Suuriyuu ka tegey, haddana wuxuu aaday Lubnaan buu aaday. Dabcan intaa markuu aaday, intaasuu marka wareegay. Haddana waxaa la sheegaa, dabcan waa marka waa goorma? Waa markuu dabcan uu ka tegey xagga iyo Africa. Sanadku marka meelaha uu aaday waa say sheegaan, dabcan waa 69-kii wixii la mid a. Waxaa la sheegaa marka, ama atbaacuhu, ragga isaga raacsan, waxay sheegaan wuxuu yimid 1950-kii buu yimid meelaha hadda aan ka hadlayno, kadib markii uu fitan aad iyo aad u tiro badan uu kiciyey, isaga oo maagaya, dulminaya, meel kaga dhacaya muslimiinta caqiidadooda. Wuxuu xiriir gaara ula samaystay, uu la yeeshay xaakimkii Indraji ee isaga xidid la ahaa Xayla Salaasa. Gacansaar buu la yeeshay, wuxuuna dagaal ba'an iyo weerar cad oo qayaxan uu ku qaaday jamciyaadka islaamiga ee ka jira xagga Alxabasha, oo iyagu markaa u taagan oo u haalan taxfiid alqur'aan. Wax alla wixii madrasa qur'aana oo ummadda diinta lagu barayey oo qur-aanka lagu barayo dagaal la galay. Magaalada Harar fidnada uu ka dhigay fidna waxay ahayd taariikhdu ay xustay 1367-dii hijriyada oo ku beegan 1948-dii. Taarikhdu waa la yaqaan. Walidaalika culummada waxay u yaqaanaan dadka ducaadda meesha degan fitnat Kulaab bay u yaqaanaan, fitnat Kulub bay u yaqaanaan, fitnat bilaadi Kulub bay ku magacaabaan fitnadii meesha ka dhacday. Kadib waa tii waxa uu la saftaba ninka Andraji ayaa waxaa soo baxay xukum oo la yidhi mudiir almadrasa ninkii haystay ee ka ahaa guddoomiyaha Ibraahim Xasan waa tii 23 sano xabsi lagu xukumay, kadibna in la masaafuriyo, waddanka laga saaro. Waxaa ka dambeeyey isaga. Hadda waa ninkii taxfiidka dadka bari lahaa, madaariistii islaamiga ahayd ee taxfiid alqur'aan alkariim ninkii agaasimaya, isku abaabulayay, ninkii dadka kicinaya, wax barayay, buu markiiba dacwo ku taagay. Wuxuuna la saftay xaakimkii xaggaa joogay. Dabcan wuxuu ka faa'iidaysanayaa xiriirka Xeyle Salaasa markaa lala leeyahay. Wacalaa kullin, wadaadkii waa la xiray oo 23 sana lagu xukumo. Markuu xabsiga ka soo baxana waxaa la yidhi masaafiris ha loo raacayo. Waxaa la sheegaa marka wadaadka kan ee lagu magacaabo Ibraahim Xasan ee 23-ka sano markuu dhammaystay kadib wuxuu ku dhintay meel lagu magacaabo Juuri. Waa markii la masaafiriyey kadib xaggaasu isaga dhintay. Waxaa la sheegaa haddana in haddana Cabdalla Alharari, ninkan hadda aanu ka hadlayno, nidaamkii markaa jiray, rejiimkii jiray Xeele Salaase, markuu aad iyo aad ula shaqeeyey buu rag fara badanoo ducaada oo rag kutuba leh oo dacwadan u helana usoo taagnaa iyo mashaa'ikh fara badan buu runtii xabsiga dhigay qaarkood. Marka waa tii hadda saad garan kartaan, rag badan waxaa jira culamaa oo ilaa hadda Sacuudiga jooga oo Masar jooga oo meelo kala duwan wadamada muslimiinta jooga oo asalkooda Harariyiin ay ahaayeen. Innaga xataa wayna soo gaareen oo runtii fadli weynna way nagu lahaayeen rag fara badan oo dabcan marka Harar la joogana waa magaalo runtii madiinat alcilmi ba ahayd. Luqada marka loo baxo, tafsiirka marka loo baxo, balaagadii, naxwihii, sarfigii, funuunta diinta oo dhan waa lagu dhigaya. Raggii marka waxaanu dhan dadka barayay ayuu ninkan wuxuu ku qaadaa fitna ku qaaday, fitnat bilaadi kulub. Marka leeyahay taariikhdu ay xusayso waa sidan: ninuu xabsi dhiga iyo miduu eryado waddanka uu ka saara iyo miduu bacsado lug aanu iyo wixii lamida, dadku saasuu ka dhigay. Ninkan waxaa ka dambeeya marka waa ninkan haddaanu ka hadlayno, firqadan Axbaashta leeyahay markaa leh. Ayib, kadib waa tan culummadu waxay u bixiyeen Alfattaan amaba shaykhu alfitna, kii fitna badanaha ahaa baa loo bixinay. Marka nin wuxuu ahaa asalkiisaba diin iyo dacwoba aan la tusi karin, rejiimkii markaa dhashana gacansaar la leh oo la shaqaynaya, wuxuuna mar walbaba uu taagan yahay in uu dacwadan uu wiiqo oo uu hor istaago oo aanay markaa qumin. Waxay ahaataba markuu Lubnaan yimid buu ka daray. Haddana Lubnaan markuu yimid buu ka daray. Wuxuu bilaabay wax alla wixii xiqdiya iyo xaasidnimo ah iyo fitno ah iyo la dagaalan uu la dagaalamaya caqiidadan islaamka ee saxiixa, isagoo faafinaya shirki, madhabka jahamiga ah. Uuna soo maray aljahamiya marka la joogo baab sifaat, waxaan ku soo marnay firaqdan o dhan hadda aan afka ku dhufanayo. Waataan lahaa kitaabkun wuu iswataa haddii aadan.
Mawsuucada haddaadan ilan hadda markaan Tijaaniya lehay waan soo dul istaagay, habeen dhan baan wax kale inaan qaban, Alrufaaciya habeen kale, habeen dhan waxna inaan qaban, Aljahmiya habeen un baan sharxaynay. Marka alfaadda marka inaan dul maran ku khasbanahay, maxaa yeele wixii waan soo dhameeyey. Waxay ahaataba Jahmiyadu waa firqa dhul dhigaysa ama aanan shaqo gelinayn sifaat ullahi jala wacala, tilmaamayaasha Ilahi subxana wa tacala isku sheegay, iyo fakarkii irjaha ahaa. Irjuhu waa maxay? Waa noo iman doona iyadoo faahfaahsan, waana soo maray, habeen dhan baan dul istaagna, oo ah laa yaduru maca aliimaani kufr. Qofka mar hadduuba laa ilaha illahu yidhahdo, wuxuu doona ha qasto. Fakarkii jabriga ahaa oo ah qofku wuu khasbay, zinaan zinuu gelayaa, anigu mushkila ilaah baa i khasbaan, maxaan ka yeelaa oo kale. Fakarkaabuu bilaabay. Fakarkii tasawufka ahaa, kii baatiniga ahaa, kii shiicada ahaa, saxaabada oo la caayo, Um lmu'miniin Caaisha radi allahu canha oo lagu tuhmo inay amarka Ilahay meel kaga dhacday, iyo fataawo aan horey loo arkin. Intaba Lubnaan maantana waxaa ayaan daro ah in dad fara badan oo Soomaaliya ee firqada ay ku jiraan oo Yurubna la jooga oo runtii kula doodaya oo la soo taagan dood la soo taagan. Ninkan marka waxyaabahu aaminsan waa maxay? Sifaat Allahi meel kaga dhacay, waa murji, waa jabri, waa mutasawif, waa baatini, waa raafidi, waa nin saxaabada caayaya, si gaaran u caynaya maxay? Um almu'miniin Caaisha radi allahu canha oo leh Ilaahay amarkiisay meel kaga dhacday. Ninkan Alxabashi wuxuu ku guulaystay dad fara badan oo isaga la safan inuu soo saaro, waxbuu baray mutacasibiin oo muslim waxay u yaqaanaan qolada iyaga ku dabafeesho un keliya muslim u yaqaanaan. Qofkii caqiidadooda diidan ama sheekhooda Cabdalla Alxabashi waxa uu aaminsan yahay qofkaan aaminsanayn uma tirsana. Waa maxay marka? Maxay aaminsan yihin? Masalat alirjaa, baab aliimaan marka la joogo irjahay aaminsan yihin, waa meesha murji. Baab afcaal illahi marka la joogana waxay aaminsan yihin madhabka ama manhaj, waxay aaminsan yihin caqiidada jabriga ah. Marka la joogo sifaat allahina waxay aaminsan yihin caqiidada jahamiyada ee muctasiliga ah. Inta waan soo sharaxnay maxaa jahami ah, maxaa muctasili ah, maxaa jabari ah, maxaa murji ah, inta waan soo sharaxnay. Walaalaha waxaanay dhaafeen qolada maamulka tasjiilka u qaabilsan emailkay kugu soo direen, waxaad u baahan tahay faahfaahin si aad u fahamtid. Laakiin kusoo duuduuba, irjuhu waxa weeye qofka mar haddiiba laa ilaha illa yiri wuxuu doono qasan karaa, hadduu zinaystay, hadduu khamro cabo, hadduu meeshan ka dhacay, hadduu tukado, hadduu ka tago, muhiim maahan bay leeyihin. Jabri sooma waa khasbanahay, qadar baaba i waday, maxaan ka yeelaa oo kale. Sifaatullahina meeshan doona kaga dhacaya. Waxay marka qoladunu isku dayeen marka albaab walbaba, sida nimanka jaabaha aad meelaha ku aragtaan oo kale iyo qolada masiixiyiinta oo kale, albaab walbay kuusoo garaacayaan. Lubnaan marka la jooga iyo Suuriya waxay wataan bruushare yaryar iyo manshuuraad oo ay wasacayaan, iyagoo dadka marka ugu baaqaya caqiidadan khaldane Cabdalla Xabashi oo dadka marka u sheegayo. Waa meesha haddaadan adiga aadan dacwadii tabliiq garayn, aadan dadka gaarsiin, waa lagu gaarsiinaya. Caqiidada saxda haddaadan ka turjumin oodan dhihin waatan, adna waa lagu soo gaarsiinaya. Marka waxay gaartay heel annaga taani quruxda badnayd oo saxda ahayd inaan inta la fariisano albaabada u xirano, albaabada in lanoo soo garaacay noqotay. Walaalika khuruujkooda beri aan Stavanger joogayba iyagoo xiiqsanna soo galeen oo kutubna wata, murmayana ee dadka marka u sheegay afkaarta aan sheegi doonno marka aan gaarno, afkaara muctaqadaad. Marka way wareegayaan, waa niman Lubnaanees, waa Suuriyaan, firqadu Itoobiyaanka wayba ku yaryihiinba, caddaan oo rag dadka meelahan kusoo islaamaya intuu xiiqsan dad Soomaaliya u shaqeed ogaan doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Ragga fakarkan ka dambeeya waxaa ka mid ah Nazaar Alxalabi. Ninkan waxaa la sheegaa inuu ahaa ninka khaliifaha u ahaa ninkan Xabashi Jamciyat Almashaariic Alislaamiya oo ah, ma aragtay, Islamic Project Organization ah oo ku yil meelahana, wuxuu ahaa isaga mas-uulka ahaa. Ninkan waxaa la siiyaa titleka Samaaxat Sheikh bay u yaqaanaan, maxaa yeelay Daar Alfatwa oo Samaxat Sheikh waa title la siiyo qofka muftiga ah meesha la joogo, mufti ka ah baa waxaa la Samaxat Sheikh isaga marka u diyaariyeen. Walidaalika waddanka marka waxaa joogay Xalab, waxaa joogay dabcan nin la leeyahay Xasan Khaalid oo mufti ahaa. Gidaarada waxay ku dhigeen, derbiyada waxay ku dhigi jireen: "Laa lilmufti Xasan Khaalid alkaafir, nacam lilmufti Nazaar Alxalabi." Waxay ku qorayaan muftiga waddanka ah oo dadku ay yaqaanaan oo xaggaa iyo la xijiyo sunna, ahlu sunnada la xijiyo, waxay leeyihiin ninkaa mufti ma noqon karo, waa kaafir, kan ayaa muftiya. Meelahay ku wasici jireen. Aakhirkana muftigan ay sheegeen waa la dilay.
Oo Nazaar Alxalabi waa tii la dilay. Waxay leeyihiin rag oo ah meesha marka loo baxo, yani dad muuqmuuqdo oo prominent personalitiesa oo la yaqaan, siyaasiyiin marka la joogo dad muuqmuuqday leeyihiin. Waxaa ka mid a maalan amaba waagaa horeysay, waxaa ka mid a ninkii ay dhihi jireen Cadnaan Atarabalsi oo ahaa nin isagu MP ahaa baarlamaanka, runtii xildhibaanka ahaa. Waxaa ka mid a nin kaloo isagana issoo sharaxay oo baarlamaanka isoo sharaxay, Taha Naaji, oo markuu isoo sharaxay 1700 oo cod buu helay baarlamaanka. Waxaa ka mid a Xasaan Qarqiira oo isagana ahaa, wuxuu ninkii hadda la dilayay Samaxata Shaqla lahaa, Jamciyat Almashaariic Alislaamiya haystay buu wuxuu ahaa ku-xigeen u ahaa, naayib u ahaa, vice u ahaa. Waxaa ka mid a Kamaal Alxuud, waxaa ka mid a Cimaad Addiin Xaydar, waxaa ka mid a Cabdalla Albari Wudi. Intuba waa rag runtii meelo waaweyn haysta, waxyaaba fara badan oo muasasaad fara badana gacanta ku haya, rugag fara badan oo abxaathii iyo researcheskii iyo wax alle wixii loogu talagali lahaa gacanta ku haya, khadamaad iyo service fara badan oo bulshada ay u baahantana gacanta ku hayo. Waxaan horey usoo sheegnay minority walba, firqo walba iyadoo minority. Xalay Qadyaanida waan ka soo hadalnay wujuudka ay ku leeyihin marka Ingiriiska la joogo, oo muhandisiin fara badan iyo rag fara badan, dhakhaatiira iyo looyaro fara badan iyo dad fara badan oo mucalimiina. Qitaac walba markaad geshid waxaa is leedahay marka la joogo alqitaac altacliimi, marka la joogo academic sectorka, marka la joogo 70% 80% iyagaa noqonaya, fi xiin dadka sunnada iyo ahlu sunnaha, dadka caqiidada boqolkiiba in yar ay noqonaya. Maxaa qoladan waxay ogyihiin muhadadiin inay yihiin, in khatar ay ku jiraan, inay baabi'i karaan. Haddaba way adagtahay inuu yidhaha inuu Qadyaani baan ama inuu Xabashi baan ama saan, inuu dadku isagoo fakar mutaxan meesha inuu leeyahay cid usoo fadhiisanaysaa markaa ma laha. Laakiin markuu dhakhtarkii kuu noqdo, markii injineerkii guriga dhisaya uu kuu noqdo, kii waddada kuu sameynaya markuu noqdo, lawyerkii dacwada ula tegaysa markuu kuu noqdo, macallinkii iskuulka xisaabta iyo physics biology dhigaya markuu noqdo, wuxuu awood u leeyahay isagoo iska dhigaya inuu cilmi keliya wax kuu sheegaya 1% fakarkiisa inuu xoogaa yar kugu soo tuuro. Waana sababta keentay qolyaha jaamacaadka inoo dhigta yararka meelahan jooga iyagoo xiiqsano fikir noocan ma khaldan kula soo gelay, wuxuu leeyahay macallinka noo dhiga asalkiisa waa Kurdi, waa Muslim. Macallinka noo dhiga asalkiisa waa Hindi, waa Muslim buu ku leeyahay. Ma oga marka ninkan Hindiga hortaagan inuu Qadyaaniya fakar u wato, inuu ninkan Lubnaaniga inuu fakar Xabashi u wato, inuu fakar Durziye u wato. Yani ilaa maanta qanawaadkooda waad ku baraarugi kartaa, qanaada fadaa'iya ama satellite-kooda laga inaad ka digtoonaatid, masaajidda waa iska ilaalin kartaa. Bal maalin macallin biology kuu dhig, bal iska ilaali. Aduu kii physics ku dhigay iska ilaali, markuu falsafa ku dhigay iska ilaali. Waxay isku dayayaan xataa xisaabta markuu ku dhigay wuxuu doona inuu ku geliyo. Waana sababta keentay xataa saad garan kartaan, way noo iman doontaa marka la joogo Masiixiyada, Christianity marka la joogo, nimanka evangelizationka u jooga oo ah tabshiir, dadka inay masiixiyeeyaan oo Islaam ka saaraan, waxay sheegaan markay Africa iyo meelaha u shaqo tegayaan maaha dad macnaha diin faafis u socda, ma kuma sheegin diin baan faafinayna kuma leh, laakiin waa nin ma aragta sooro dadka caawinaysa, waa dhakhtar meel uu u furan yahay, waa nurse, waa nin ceel qodaya, howlo kale, waa dhakhtarki intii meelahaasa lagaa soo gelaya. Kadib baa fakarka si tartiiba loo gudbinaya. Laakiin daaci baan ahay, dacwo keliyaan wataa, way adagta. Maxaa howlo kalaa jira? Walidaalika waxaan xustaa beri jaamacad waddankana oo la yidhi muxaadaro u tag oo qeybta diimaha ayaa meesha qolada ardada muxaadarada markaa aan u jeedinayay oo ay ahaayeen arday master degree iyo PhD oo ah dad masiixiyiina oo ducaada marka meesha fadhiyey. Intoodii marka intaan muxaadarada aanay bilaabanin ka hor baa tacriif bilowday. Nin aan dhakhtar ahayn ama engineer ahayn ama lawyer ahayn ma jirin. Waxay hadda baranayaan waa master iyo PhD oo ah wixii diintooda ku saabsanaa. Marka ninkan marka wuxuu ku shaqaysanaya maha diintan uu hadda baranaya maaha, masterkan iyo PhD da hadda uu qaadanaya maaha. Wuxuu ku shaqaysanaya waa dhakhtarnimadii, wuxuu ku shaqaysanaya lawyernimadii. Kadibna irsaaliyaad tabshiiriya u baxayaan xagga iyo xagga ay u baxayaan. Hadda muxuu baranayaa? Wuxuu baranayaa Judaismkii, Old Testamentiga la fahamsiinaya. Muxuu baranayaa? Christianitygii waxaa la fahamsiinaya New Testamentigii, sharaxiisuu baranaya, buugag buu diyaarinaya. Wuxuu baranayaa comparative religion, muqaaranaya diin buu baranayaa. Hawshan marka hawl u taal maaha, waxaan wax weyn maaha, laakiin muxuu u socdaa? Wuxuu ku shaqaystu wataa. Saa darteed waa mamnuuc ninka mubashirka ah inuu dadka la soo hor istaago diin baan idiin wadaa isagoo aanan takhasus kale lahayn, takhasus mishaar ku qaatuu leeyahay. Idan meesha aan leenahay waa daruuri dacwadan si ay u kaagacdo oo noocan ma ay u hinqato, meeshii la rabay ay u gaarto, u baahdo, waa daruuri runtii inaan albaabo kale ka soo galno, albaabo ah in noocan ma Kulligeen in ma aragtay kitaabu talaaqa wada aqrinayna, kitaabu nikaax maahane, inay dadku inay wax bartaan oo jaamicaadka wax laga soo barto oo looyaro ma aragtay oo injineero la noqdo oo dhakhaatiir la noqdaan oo la jeedaa, oo dadku markay bartaan kadibna dacwadaadina aad fahamsan tahay sida loo tukado, sida loo soomo, sida loo salaado aad fahamsan tahay, inta caqiidada saxda markaas wax faafin kartaa. Marka waan u baahannaha, waana marka keliya la geli karo. Walidaalika xitaa haddaad aragtaan manaahijta xitaa jamaacaadkan maanta jira, haddaan example yar usoo qaadano, dabcan waxaanu ka hadlayna Jamacata Ikhwaan Muslimiin, meesheedaanu soo dhigno, waanu ka soo hadalno waxay tahay, laakiin waxaan rabaa tandiim ahaan in xun aan tilmaano. Maanta booska maanta ay soo gaareen Masar oo ah inay majaraha u qabteen hogaankii waddanka markaa ka jiray iskama iman. Maxaa yeelay marka loo baxo, markii syndicateska loo baxo, nimanka looyarada ah ama dadka muhandisiinta ama atibada ama niqaabat almuhandisiin, intuba iyaga wada noqdeen. Aakhirka markii infrastructurally binya taxtiya marka lasoo dhisay, academica dadku ay soo dhiseen, waatan maanta hal mar la yidhi mawduucii siyaasiga marka qabanayna. Yani waxaa daruuriya marka in qaacido shacbiya la helo si diinka kan uu u faafataa, waa daruuri. Mawduucaas waa mawduuc ila baxay weeye. Haddaan meeshiisa kusoo laabto, nimankan waxaa la sheegaa marka waxay bilaabeen xitaa in ay taxqiijiyaan kutubta turaadka. Taxqiijin waxaa loola jeedaa kutubta waa manuscripts baa jira, ilan culammadii hore markay wax qoreen ma jirin aalaadkan maanta wax lagu dabaaciyo ee computer warkiisa iska badaaba ma jirin, nin walba fartiisu ku qoray. Marka waxaa jira jaamacaadka marka la marayo master degree iyo PhD iyo marka la marayo iyo xataa fatra takharuj marka la marayo, waxaa jira manuscript baa jirta ama makhtuuto wax lagu magacaabo oo sheekhu gacantiisa uu ku qoray. Arday baa marka loo diray inuu dib u muraajaceeyo, kadibna uu scrutinizing ku sameeyo, uu saxo maxaa khaldan, maxaa saxsan, kadibna si u noqo kitaab markaa oo culummadu marka akhrisan kara. Iyagu marka waxay bilaabeen kutubtii turaadka inay gacanta la galaan, iyagoo raba fakarkooda ashcariga ah, marna jahamiga ah, marna muctasiliga ah, marna baatiniga ah, marna raafidiga ah, marna irjaa'iga ah, marna jabariga ah, marna dhan walbaba uu ka khaldan yahay inay ummadda markaa geliyaan. Ayib, maxay sameeyeen marka? Xitaa marka kitaabta taxqiijina waxay leeyihin qaala alxaafid Alcabdari fii daliilihi, aduu kaala garo. Waxay marka dadka moodayaan alxaafid marka la yidhaha mashaahiirta oo sida alxaafid Ibn Xajar iyo alxaafid Ibn Kathiir iyo raggaasaad adigu markiiba maankaagu xaggaasu aadaya, laakiin may waxay ula jeedaan alxaafid Nawawi imahan, waxay ula jeedaan sheekhooday ula jeedaan. Marka adiga markii kitaab lagu horkar waxaa leedahay alxaafid baa yidhi, Ibn Xajar baa yidhi, alxaafid Nawawi baa hadalkaa yidhi. Hadalkaasna alimaam Nawawi shaqa kuma leh, walaa waxaan shaqo ku lahayn alimaam Ibn Xajar baan shaqo ku lahayn, alxaafid Ibn Xajar, walaa ay waxid min alaima aladiina yuctad bihim aan shaqo ku lahayn, iyagun baa marka wata. Ayib, hadalka iyadoo suusan ila baahin, waxaan rabaa inaan dul istaago maxay dadku kanu aaminsan yihin. Haddaan isla garanay in firqaduna firqa jirta ay tahay oo maanta la taaban karo ad arki kartaan, maxay aaminsan yihin? Waxay aaminsan yihiin horta kow, waxay sheegtaan nimanka axbaashta ah madhabka shaaficiga inuu madhab u yahay marka loo baxo fiqiga iyo marka caqiidadu ay marayso, laakiin madhab shaafici qolada shaqo kuma leh. Sifaadka ilaahayna say doonaan bay ka yeelaan, iyagoo halbeeg loogu soo hagaaga aanay u dejin, gaar ahaan masalat alistiwaa meeshay doonay kala dhaceen, oo waxay la fakar yihiin nimanka muctasilada iyo jahamiyada. Masaa-ishan aad baan usoo dul istaagay. Waxay aaminsan yihiin ama ay sheegtaan ama xabashi u sheegtaa in Jibriil calayhi salaam uu isaga amaamuday, uu sameeyey alfaadda Qur-aanka kariimka ah oo Ilahay xaggii aanay ka iman, Jibriil baa sameeyey buu leeyahy. Marka waxay leeyihiin Qur'aanku maaha hadalkii Ilaahay maaha, laakiin macno ahaan buu u yahay. Oorahdan aan aqrinayna maanta, qaaf alqur'aan almajiidi, aliflaamiimta aan leenahay, Jibriil baa sameeyey. Waxaana arrinka uu ku qoran kitaabkii Idhaar Alcaqiida Assunniya, safxada 591. Nimankan marka fakarkaasi aaminsan yihin. Waxay kaloo aaminsan yihiin fi masalati aliimaan marka la marayo, baab aliimaan marka la marayo, baab aliimaan marka la joogo, waa fakarkooda waa murji'o, waa jahamiyo, oo bimacnaa waxay leeyihiin qofku waa mu'min xataa hadduu salaada ka tago fi saa'ir arkaan. Mar hadduu yidhaha laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, mushkilad ma laha. Innaga dad haddaan nahay muslimiin, runtii waxaa laga yaaba qofkii meeluusan filayn, liman qaala laa ilaha illa dakhala janna keliya, oo dadkii aan lagu qaynin waa inuu ku camal falo laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illah waxay leedahay muqtadayaat wax lagu camal falo, iyo waxay leedahay buriyaal bay leedahay wax buriya. Ilan kelimadu laa ilaha illa waa iska soo galay maaha. Laa ilaha illa Allahu Waxay leedahay muqtadayaat. Salaaddii haddaadan la iman oo soonkii iyo zakadii laa ilaha lama shaqaynayso. Fii nafsi lwaqti buriyaal bay leedahay oo iska ilaali. Iyagu marka waxay leedahay mar hadduu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah yidhi, yuusan tukan, yuusan soomin, yuusan salaad, yuusan xajin, zinada doon ha sameeyo, waa muslim. Waxaa ku addaliil alqawiim safxada toddobaad ka eeg, Bugyat Aalib pageka 51aad ka eeg. Nimankan marka waxay aad iyo aad waxay leeyihiin alqawaaniin alwadciya, man made laws, dasaatiirtan ay bini aadamka samaysteen bay runtii aad iyo aad ayay ugu sahlan tahay. Waxay leeyihin waa loo xukuntami karaa, dadka waa lagu xukumi karaa. Hadalladooda waxaa ka mid inay leeyihin man lam yuxakim sharca Allahi fii nafsih, yani sharciga marka le Ilahay markuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun markuu leeyahay, macnaheeda maa dadka in lagu xukumo oo gacan laga gooyo oo la jeedla arrintaa laga ayadu maaha. Ayadda waxay leedahay nafsadaada un ku xukmi. Ama qofka hadduu mar laa ilaha illa Allah mar un yidhahda fii xayaatihi intuu nool yahay waa muslim. Marka kitaab Ilahay baa lagu camal falayaa iyo dastuur iyo ummadda waxaan howlahan howla noo yaal maaha. Marka qoladeena noocan maa si uun u diidan dastuurkii Ilaahay uu soo dejiyey, isma ogin meelba dadka qolaba meel bay murji irja ka soo gelaysaa, qola meelba xabashiya ka soo gelaysaa, lama yaqaan. Baabka qadarka marka la joogo waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caawiyey ninka kaafirka inuu kaafir noqdo, isagaa ku caawiyey. Haddii aanu Ilaahay caawimaad aanu siiyaanna kaafirka kaafir ma noqdeen. Walidaalika qolada aaminsan masalada jabriga, nin ka mida oo la arkay isagoo zina ku fadhiyo oo sheekhooda ah, markii loo yimid buu yidhi iga taga fa ana majbuur, waan ku khasbanahay, waxaan qadar baa ii keentay buu leeyahay. Marka fakarkaasi aaminsan yihin nimankan. Waxyaabaha kale oo dadku ay aad aad ugu waxay dadka aad iyo aad ugu booriyaan inay markay tukanayaan oo xaggaa iyo qubuurta iyo in qubuurta istiqaatho laga dalbo oo ciid laga qaato, caro laga qaato oo iyaga la weydiisto awlaad iyo wuxuun la weydiisto. Waxay banaynayaan Ilaahay subxana wa tacala heyrkii in la magangeli karo, dhagxaanta in la barakaysto iyo howlada aan loo fadhin aad garan kartaan. Hadda u laaba kitaabka Adaliil Alqawiim 173 iyo Buqyat Aalib ma aragtay safxada sideedaad iyo Sariix Albayaan 57da iyo 62 pageka ah, intaaba marka dib ugu laabo. Walidalika waxay leeyihin qofki yidhahda acuudu birasuuli illahi min annaar, qofki yidhahda Ilaahay rasuulkiisa naarta ka magangelaya qofki yidhahda waa shay sharci bay leeyihin, waxba kuma jabna in rasuulka la magan galo, waxba kuma jabna, owliyadii iyana waa la kacsan karaa bay leeyihin. Nimankan axaadiidta daciifka ah iyo kuwa fabricatedka la dejiyey ee mawduuca bay aad iyo aad u xoojiyaan. Waa goorma? Haddii madhabkoodu axaadiidana ay waafaqsantah. Axaadiidta saxiixa ah haddii madhabkooda ay duqaynayso, kasoo horjeedana, waa daciif, darashaday kala baxayaan. Kitaab Almawlid Annabowi bal aqri waxa ay ku qoreen. Waxay aad iyo aad u caayaan saxaabatu rasuli lahi sal ly slam, gaar ahaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, gaar ahaan asayida Caaisha radi Allahu canha. Waxay duraan Khaalid ibn Alwaliid. Waxay leeyihiin qoladii Cali bn Abi Taalib ka hor timid, saan ognahay annaga caqiidata Ahlusunna waljamaca haddaan nahay, dagaalkii dhex mara saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo goobtii geela iyo dadkii isaga hor yimid, waxaan ognahay dadka wixii ka dhex dhacay Ilahi subxana wa tacala in loo deynay, innaga inaan ka dhex hadlayn. Iyaga waxay leeyihiin qoladii ka hor timid Cali bn Abi Taalib la dagaalantay ee meesha ku dhintay waxay ku dhinteen miitatan jaahiliya, bimacnaa waa bimacnaa dhimasho oo gaalnimaa wey jaahiliya marka lagu yidhahdo. Waxay aad iyo aad ugaga digaan qofkii saxaabada caaya in la kufrisiiyo. Qofkii hadduu saxaabada caaya lama kufrisiin kara bay leeyihin, gaar ahaan Abubakar iyo Cumar. Ilan aad bay waata nimanka shiicada waxay u yaqaanaan, waatay u yaqaanaan jibti iyo taaquut. Qur-aanka marka lagu sheegay aljibti wataaquut laba sanam wey, labada sanam Abubakar iyo Cumar baa loola jeeda bay dhahaan. Iyagoo marka iyagoo ku raaligelin nimanka shiicada raafidada way soo dhoweeyaan in wax laga sheega labadaa saxaabi ridwaan ullahi calayhim. Nimanka waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan xikmad inuusan u abuurin, rusushana xikmad inaan loo soo dirin. Qofkii Ilaahay falalkiisa xikmad ku xiran oo mushrik bay leeyihin. Yani saad garan kartaan, xitaa falaasifada caadiga ah ayaa waxay dhahaan out of the blue wax ku yimid male, out of purposena ma jiro. Iyagaa dhaha falsafada wax yani ujeedo lahayn male koonkan, fal kastoo dhacay ujeeduu leeyahay, wax fal kastoo dhacay. Iyagu marka waxay markii Ilahi subxana wa tacaala la joogo in la yidhaahdo Ay Allah subxaana wa tacaala actionskiisa link to wisdom inay noqoto waa mamnuuc. In lagu xiraa wix xikmo waa mamnuuc. Rasuulka waa lasoo diray, xikmad ka dambaysa ay malaha. Haddaba waxay leeyihin, qaaciday la soo baxeen, waxay leeyihin haddii ficil walba oo Ilaahay ka soo fula la xikmadeeyo ama xikmad lagu xiro, qofkii sidaas sameeya waa mushrik bay leeyihin. Waana arrin khaldan. Ilahi subxana wa tacaala wax Ilahi subxaana wa tacaala xikmad la-aan waxba uma sameeyo. Xikmad baa ku jirta. Maxaa rususha loo soo diray? Ilahi subxana wa tacala muxuu sidan u sameeyey? Nimankan waxay aad iyo aad u gaalaysiiyeen dad fara badan culamaa almuslimiina. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya way gaalaysiiyeen, waana qofka Xabashi noqonaya shuruudda ugu horeysa, waajibaadka ugu horreeya gudana waa maxay? Inuu meel kaga soo haray Ibn Taymiya uu gaalaysiiyo. Kow, waxay aad iyo aad ugaga digaan kutubtiisa. Alimaam Adahabina way gaalaysiiyeen, waa khabiith bay leeyihin. Waxay kaloo sheegteen Maxamed Cabdilwahaab inuu mujrim ahaa, dhiigyacab ahaa, gaalna ahaa bay aaminsan yihin. Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani agtooda waa gaal buu ka yahay. Sheekh Sayid Saabiq agtooda gaal buu ka yahay. Waxay kaloo sheegaan in uu ahaa nin majuusi ah oo kaafir ah, saas bay dhahaan. Waxay aaminsan yihin, nacam. Waxay kaloo aaminsan yihin Ustaad Sayid Qutb inuu ahaa min kibaar alkhawaarij, khawaarij ku waaweyn oo haddana gaalo ah oo gaal yani fii dannihim. Intaa haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaad u laabataan mujalad Manaar Alhuda Alxabashiya, cadadkeedii saddexaad, safxada 234 bay ku sheegeen, iyo Annahj Assawiy fi raddi cala Sayid Qutb wa taabicihi Faysal Mawlawi. Intaa bal arka, dib ugu laabta, waxay markaa ku sheegeen aad ogaateen. Okay, haddii dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa cala ikhtilaafi mashaaribihim, Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa, haddiiba meesha ay kala dhaceen, Ibnu Carabi maxay ka dhihi doonaan? Waxaan haynaa Ibnu Carabi iyo Ibnulcarabi. Ibnulcarabi waa ninka toosan, aliflaanta midkay ku jirto. Ibnu Carabi midkaan aliflaanta wadan waa ninkii lahaa madhabka kan waxdat lwujuud, waana soo maray, iyo nadariyadan xuluulka iyo itixaadka. Nimanka ninka aaminsan wax kasta oo koonkan yaal Ilaah baa ku dhex jira, masaladan lahayn oo kale, wama alkalbu wala alkhinziiru ilaa ilaahuna, ey ma jiro iyo doofaar ma jiro, Ilaah buu noo yahay. Qolada aaminsan wey, maxay Ilaah baa ku dhex jiray qabaan, Ilahay xamaam ku dhex joogaa bay qabaan. Ha, fikirkaasi aaminsan yihin. Iyo masaladan ah maalan masalada aan ka soo hadlan dhowr jeer iyo itixaadkii wixii la mid a. Ayib, ninkan marka waa nin culummada ay runtii meel kaga soo haray. Ibnu Carabi inuu gaal yahay waa la ogyahay. Ha, qaarka iyaga la mid isaga hadalladooda maxaa laga soo wariyey? Wuxuu leeyahy anigaad arkaysaan buu ley Ibnu Carabi, Ilaah baa igu dhex jira. Mar hadduu Ilahay igu dhex jiro, subxaana sha'nii ninkii yiri wey, anaa hufan ninkii yiri wey. Maxaa yeele Ilah baa igu dhex jiro aaminsay. Tab haddii Ilahay igu dhex jira, bimacnaa uma baahni salaad, uma baahni hawl kale, Ilah baa igu dhex jira, macnahaasu aaminsan yahay. Waa meeshay dhahaan mathaladan integrated ah, Ilah baa subxana wa tacala igu dhex jira meeshan. Marka iyaga marka ninkan sidaan ah agtooda wuxuu ka yahay axbaashta Shaykhulislaam, titlekaasu wataa. Qolada kale muslimiintan agtooda waa kafara, mujrimiin, waa qatala, waa wixii la mida. Waxaa kaloo hadda waxaan soo fahmnay laba dariiqo inuu soo galay, alariiqa atijaaniya iyo alariiqa alrufaaciya, alariiqa naqshabandiyana way ku jiraan. Waxay ka mid tahay bikaafat turuq asuufiya oo dhanba waa lasoo dhaweeya. Annaqshabandiya iyadana soo dul istaagna, habeen baa si gaara ugaga hadalna. Wuxuu leeyahay fataawi aad iyo aad u tiro badan oo shaad ah. Fataawida waxaa ugu horeeya masalat ataxaayul fi ddiin, marka diin ay marayso xeeladda tirada badan. Walidaalika marka meesha la joogo waxaa ku badan dadka Yurub joogo masalada xeelaysiga ku badan, qofkii inuu maanta dhan waddo uun raadiyo, uu tooryaysto uun. Raggaasna aad bay u buunbuuneen, maadaama dadka muslimiinta meelahan degan ee minority-ga ah quyuud fara badan ay saaran tahay, waxyaaba badan aadan adi dhacsan karin. Marka markuu ku yidhahdo way bannaan tahay tan, mushkilad male, waa isdhaafin kartaa. Ha, taxaayul fi ddiin, separationkaa soo gelaya, taxaayul fi ddiin. Ha, waa iga furan tahay buu leeyay, kamana furna. Ha, waa hooyaday, waa hooyadii buu ley, waan xaaskiisa, waa xaaskiisa ama waa hooyadiis. Markaasuu leeyahay waa xaaskii ama waa xaaskiisa ama waa hooyadii buu leeyahay. Taxaayul fi diin waxay ka mid tahay, maxaa diiday gaal been waa loo sheegi karaa oo kale fakarkii ahaa. Masaladan in la fiiriyo ragga iyo dumarka inay isdhex boodaan, naag ajnabi in la salaami karo agtooda caadi bay ka tahay. Bal waxay leeyihin naagta hadday doonto iyadoo barafuunka samarsatay, udgoon iyo catar iska buuxisay oo qaban bay bixi kartaa, xataa ninkeeda hadduusan raadli noqon way bixi kartaa. Waxyaabay aaminsan yihin bay ka mid. Idan marka dumarkii marka horeba ay shahwo adduun ay haysay noocan ma Tii intay telefishinka soo istaagtay lahayd: "Ana kulamaa ara imra'a mutanaqiba ashmaiz minha." Naag weji daboolan markaan arko, aniga dhan waa labalaba yaaqyaaqsiba ay qabta midi lahayd oo kale. Markay fakarkaan maqasho, kuwii xijaabka lagu kari waayo markay fakarkaan ay maqlaan, wiilka dhalinyarada ahaa lagu kari waayo, war masjidka war dhowr sano markii la yidhahdo gabadha waa dhex boodi kartaa, gacantaad qabsan kartaa, waa la seexan kartaa, sanbur baa ku bana markuu maqlo, waa meelaha ay ka soo galaan yaryarka. Yurubna aad bay ugu badan yihiin, Denmarkan xoog bay ku leeyihiin. Nimankan waxay fiqi ahaan marka la joogo ilmaha yaryar waa la beecin karaa bay qabaan, waa la suuq geyn karaa, waa la gadan karaa. Waxay kaloo leeyihiin zakadan laga hadlayo ay diintu ay sheegtay waa dahab iyo qalin, amaa lacagahan hadda kroonka iyo daalarka iyo erowga iyo waxaan zakawa kuma waajibto. Maxaa yeelay asal ahaan diintu markay zake ka hadlaysay waxay ka hadashay aldahab walfida, waxay ka hadashay gold and silver, labadaa un baa laga hadlay, dahab iyo qalin baa laga hadlay lacagta. Laakiin waxaan dadku ay wataan oo eeraha iyo waxaan wax kuma waajibaan bay leeyihiin. Waxay baneeyaan ribada in la cuno bikulli anwaaciha. Walidaalika fataawada Yurub aad arkaysa marka qaarkii meelaha haadayso ribo uun banaanaysa kama dheera, maxaa way kula joogaan, culamana way u joogaan. Waxay aaminsan yihiin oo kale qofka inuu tukan karo isagoo najaaso iska najaasaysan oo aanan qubaysan oon mayran oo junub oo ma aragtay kaadidiisa qaba uu tukan karaa bay leeyihiin. Nimankan waa la garan karaa qofkii aqriya taariikhdooda oo aan caawa idiin diri lahaa Gogolka iyo meelaha informationka laga helo dhibaatada ay muslimiinta u geysteen marka America la joogay iyo Canada. Xitaa fitantay sameeyeen waxaa ka mid ah qiblada oo ah meesha loo tukado bay directionkeeda waxay bedeleen ilaa iyo 90 degree. Waad garan kartaa, 90 degree waad ka baxday, dacal kalead wajahaysaa, meel kale. Waxay ogolaadeen marka ilaa 90 degree in markaa la weecan karo. 90 degree marka laga leexma adaa qibla ujeed, meel kale u socotaay oo ah waa caks qiblat almuslimiin, meel ka soo horjeeda wo. Waxay kaloo waxay leeyihiin dhulku soo maaha kurawiya, soo sida kubadoo kale maaha. Mar hadduu sidaa yahay, uu yahay nis bortuqaaliya, uu yahay sida bortuqaalka oo kale saa uu yahay, mushkilad male in xagga loo jeesto, saasay leeyihiin. Lubnaan marka la joogo jamaacaad gaara ayay leeyihiin oo iyagu meel kale ma aadaan, waxay ku tukadaan jamaacaadka masaajidda muslimiinta ay ku tukadaan. Laakiin marka jamaacaadka muslimiinta ay salaada dhameeyaan kadib bay iyagu samaystaan. Dad fara badan oo akhyaara aan naqaan baa iyaga reerahooda ku kala tagaan, Soomaaliya rag kale isugu jira. Qoladan marka waxay caan ku yihiin aimada masaajidda, ila lagama aamuso, imaamadu way hadlaan, war dadkan iska ilaaliya. Imaamkii war keena waa la garaacaa, bugtaa laga diyaa. Way garaaceen aimada. Waxay isku dayaan xitaa meelaha ay joogaan oo kale markay soo galaan meeshiiba ay xoog ku leeyihiin, waxay doonaan marka ka yeelaan. Masaajidana runtii iyagaa buuq badan bay marka runtii ka abuuraan oo yani waxaan aan la qiyaasi karin. Haddaba mar haddaan isla ogaano qoladaa iyaga ah waxa ay yihiin, afkaartooda halkee bay raad ku haysaa, maxaa juduur u ah? Waxaa juduur u ah kow almadhab Alashcari, qadaayaad fara badan oo sifaadka la xiriira oo wax badan aanan ka fogeyn kii jahamiga ahaa. Aan soo dul istaagin Alashcariya, waan soo dul istaagin, keliba darsi ahay firqadaas, keliba darsi ahayd caqiidiga ah. Almurji'a iyo jahmiyaday kala mid yihiin qadaaya aliimaan marka la joogo. Turuq asuufiya bianwaaciha, altijaaniya, alrifaaciya, annaqshabandiyana way ku jiraan. Caqiidat aljafr iyadoo baatiniga ahna way ku jiraan, iyo afkaar fara badan oo runtii intaba loogu talagalay in islaamka markaa lagu majaxaabiyo. Waxaana shaki ku jirin sida qadyaaniyada aan u ogaanay inay tahay financially supported, mid iyada la dacmiya maaliyan oo la taageero oo quwaad iyo ayaadii khaarijiya ay u taageertaan. Waxaa shaki ku jirin axbaashtuna dad markaa meelo kale wax ka soo galay inay yihiin. Waad garan kartaan macnaha iyo wixii lamida. Sidaad garan kartaan, wuxuu mawsuucada ay tilmaamaysa Cabdiqaadir Asuufi nin la dhihi jiray, haddana Spain iyo meesha Britania dadka joogay waxay sameeyeen waa la ogyahay. Firqadan halkee marka laga helaa? Waxay aad iyo aad ugu baahsan yihiin Lubnaan, yani ariiqaan caadi ahayn, waa yani aad bay u xoog badan yihiin. Madaaris fara badan bay ku leeyihiin, iskuulle iyo malcamado fara badan bay ku leeyihiin. Waana waxaa la sheega xitaa madaarista iyaga ay leeyihiin, dhismaha iyaga u dhisan, mabaani alxukuuma ay midda ay leedahay saa uma dhaadheera minta ay ku leeyihiin axbaashta qofkii Lubnaan tegay. Waxaa kaloo usii dheer, qof kastoo iyaga u shaqeeyo, iyaga ka tirsan, shaqada uu qabanayo raatib ama mishaar wuxuu qaadanaya ka badan dad kale intay qaadan lahayd. Ilan waxaa la rabaa dad in lasoo dabaalo, lasoo duufsado.
Waxay leeyihin idaaca u gaaray leeyihin marka Lubnaan la joogo oo afkaartooda faafisa. Haddana idaacyo wayba dhaafeen, waxay leeyihiin satellite bay leeyihin. Qoladan marka waxay ku badan yihiin oo kale Yurub iyo America, waan garan karnaa Canada waxay ka dhigeen, Australia, Sweden tan intaa idiin jirta 3da saac, Denmark waa tan waaba xisbi gaaray bay leeyihiin, iyo wixii la mida. Waa intaana fataawadii ahayd in xagga iyo waqooyiga loo tukadana oo sheekhooda fatwoodaan weli way ku dhegyihin meeshay markaa tagaan. Marka noocan ma meel kasta oo aad maaragtay Lubnaaniyiin aad ku aragtid, waxaad badanaa hor iyo horaanba waxaad baartaa oo aad ogaataa ninkan maxabashi baa mise maaha. Ilahay amarkii ninkaaba ummadda Ilahi subxana wa tacala ninka fidnada bilaad kob oo berigii uu kiciyey iyo midda hadda Yurub uu ka kicinaya marka way badan tahay. Waxyaabahaas waxaas cajiib leh oo la ii sheegay meelaha qaarkood markaan muxaadaro u tagnay Yurub, dumar fara badan oo dumarkii muslimaadka oo Soomaalida ahaa oo galay gruubkaa galay. Wax kalena maaha, ummaddu noocan ma waxay marka riba ma qaadan karta, gabadha haysa asturto, wixii baa dadka waxay dareemayeen culays bay dareemayeen. Ilan qofkii marka Ilahay iimaanka uu ka qaado ama iimaankiisu marka uu noocan ma aanu fadhiyin, wuxuu marba raadinaya wax alla wixii markaa maxaa u sahlanaan karuu raadinaya. Marka waxay arkayaan fataawi ay rabaan, guri ma u baahan tahay? Haa, qaado. Okay, ikhtilaad, haa, nin inaag waa wada degi karaan, haa, musaafaxadii waxba kuma jabna, ee nooca ma taxaayul soo maha, dowladda soo waxaa doonta u sheeg, mushkilad meel marba waxaan haddaad dan ku gaaraysid. Qofka markuu waxaa arka soo maha najaastan iyo waxaan markuu waxaas u arka qofka, qof kastoo hawaraaca wuxuuna magac islaam ay wataan oo ninka ku hor fadhiyana qaala tacaala wa qaala rasuul allah sal alla alay wasalam uu leeyahy, ninka hor fadhiya uu leeyahy madhab Shaafici baan kuu fatwoonaya, markuu hor fadhiyo ku leeyahy caqiidada waa saa ku leeyahy. Qofka markaa cilmigiisu aan saa usii runtii ahayn amaba Ilahi subxana wa tacala hanuun aan la doonin, si sahlan buu marka u raacaya. Marka dad fara badan meesha markaa galay. Gunaanadka hadalka waxaan dhihi lahaa, qoladaas oo qolo lunsan si muuqata bay islaamka run ahaantii ay ugu nisbo sheegtaan, laakiin run ahaantii waa dad islaamka burburinaya. Waxayna ka faa'iidaysteen dhibaatooyinkii dhaqaale ee ku yimid Lubnaan kadib markii xarbigii ama dagaalkii sokeeyey uu dadka u dhexal siiyey ceyr iyo jahli iyo wixii la mid ah. Qoladaa afkaartooda waad garateen oo noocan ma culamaa almuslimiin aad iyo aad bay ula dagaalameen, sida Sheekh Naasirudiin Albani aad buu qolada ula dagaalamay. Sheekh samaaxat asheikh Cabdilcaziiz bin Baaz fatwadiisii ahayd 23092 ama 2392 ula jeedaa ee soo baxday 30kii bishii 10aad 1406dii, wuxuu leeyahay sheekha kalaati sida soo socota: ina taa'ifata alaxbaashi taa'ifatun daalla, qoladan waa qola lunsan buu yidhi, wa ra'iisun Cabdullaahi Alxabashi macruufun biinxiraafihi wa dalaalih, ninkan mas-uulka u ahna waa nin lagu yaqaan lunsanaan iyo qallooc. Falwaajibu muqaatacatuhum wa inkaaru caqiidatihim albaatila wa taxdiiru nnaasi minhum min alistimaaci lahum aw qubuul ma yaquuluun. Waxaana waajiba in la gooyo caqiidadoodana, la dafiro, la diido, dadkana loogaga digay inay dhegaystaan ama wax ay sheegayaan ay qaataan. Mar haddaad fahamtay labada firqo ee aad iyo aad kuugu dhow, gaar ahaan dadkan Yurub jooga, siiba Scandinavia, meelaha aynan ka fogeyn, iyaga iyo qadyaaniyadda waa inaad aad iyo aad ugaga digtoonaataa. Wax kastoo laguu sheegana waa inaadan qaadan. Annagana run ahaantii bulsho ahaan markaan hoos usoo dhaadhaco, Soomaali ahaan, dadka inay milmaan ama fakar walba u dheg raariciyaan dadka ay u sahlan tahay baan markii isagoo nagnagle kusoo gelaya wuxuu soo qaatay. Marka Ilahi subxaana wa tacala kaga baqno oo horta wax baar baro, ogow, aqoontaada diinigaana kobci si aad markaa ugaga badbaadid fitantan. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuthabitana cala alxaqi wa an yunjina min kaydi alkufaari. Wa ilaa huna billahi towfiiq.